أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف. وإذا waqtigii dallaqtum aad furtaan annisaa'a dumarka oo fabalaqna ay u dhowaadaan ajalahunna ciddadoodii dhammaadkeeda, fa amsikuu haystahunna dumarkii oo inaad soo rajciyaysataan ku haysta, bimacruufin si macruufana ugu haysta oo aadnaan ku dhibaynin, ow amase sarrixuu ka taga hunna dumarkii oo sidaad u furteen uga taga, ciddadoodu ha dhammaatee, bimacruufin si macruufa oon dhib lahaynna uga taga. Walaa tumsikuuhunna ha u haysanina dumarka oo ha u soo rajciyeysanina diraaran dhib darti aad dhibaysaan, litactaduu si aad ugu xadgudubtaan ha u haysanina. Waman qofkii yafcal sameeya daalika arrinkaas oo diraarka ah, faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa husu'an mahzuu'an biha, kuwa lagu jeesjeeso ha ka dhiganina aayadaha. Wadkuruu xusa nicmat Allaahi Ilaahay nicmadiisa calaykum dushiinna uu ugu nicmeeyey islaamka, wamaa shayna xusa kaasoo ansala uu ku soo dejiyey Ilaahay calaykum korkiinna, kaasoo min alkitaabi kitaabkii ahaya waalxikmati sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacidukum adinkuu Ilaahay idinku waaninayaa bihi kaas la soo xusay. Wattaquu ka dhowrsada Allaha ciqaab allaah, Ilaahay ciqaabkiisa uga dhowrsada inaad amarkiisa raacdaan. Waclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun mid og weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii dallaqtum aad furtaan annisaa dumarka oo falbalaqna ay gaaraan dumarkii ajalahunna ciddadoodii oo ay dhammaatay, falaa tacduluu ha ka mancinina hunna dumarkii mudallaqaadka ahaa an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggii markii hore furay, idaa waqtigii taraadow ay isaga raadi noqdaan ragga iyo dumarku baynahum dhexdooda bilmacruufi si sharciga waafaqsan. Daalika arrinkaasi ayuucadu waxaa lagu waaninayaa bihi arrinka man qofkaasoo kaana ahaaday kaasoo minkum adinka idinka mid ah wuxuu ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi yowmka alaakhiri ee dambe. Daalikum arrinkaas laydinku wacdinayo yaa askaa lakum adinka idin khayr badan, wa adharuu idinna dahiraan badan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay waxa maslaxadiinnu ku jirto, walxaal buu Ilaahay og yahay maslaxadiinna antum idinku laa taclamuuna aadnaan ogeyn salaaxiinna iyo hagaaginnu wuxuu ku jiro ee Ilaahay baa oge, raaca amarkiisa wey. Casharkii hore waxaana loo kaga soo hadlay axkaam badan oo dalaaquu ka mid yahay. Marka weli aayaduhu waxay ka hadlayaan axkaamu dalaaq ayay ka hadlayaan, oo dariiqadii dalaaqa iyo shuruuddiisii iyo aadaabtiisii ayay tilmaamayaan. Waxay kaloo aayaduhu nahyinayaan can iliidaa'i waalidraari, in la dhibo oo raggu dumarka ay dhibaan maaragtay ay aayaduhu nahyinayaan. Marka weli dalaaqa mutacalliqaadkiisiyaan ku jirnaaho, aayadaha hore aayadahanuba isku mowduucay ka hadlayaan. Xukumka waxaa u soo horreeya casharka maanta markii haweeneyda la furo, furiinkaasi hadduu yahay mid rajciye leh, intaan ciddadii dhammaanin ayaa waxaa la rabaa haddii islaax ay ula jeedaan in la soo ceshado, waa rajciya. Horena xukumkaas waan u soo marnay. Waidaa dallaqtumu nisaa fabalagna ajalahunna, yacni qaarabna intihaa'a ciddatihinna weeye.
Mar haddii ay gaaraan ciddadii oo ciddadu dhammaato, soo ceshasho ma jirto. Rajciyadu waxay asaxdaa fii muddati alcidda, laa fii khaarijiha. Haddii ciddadu dhammaato, rajciya ma jirto. Marka fabalaqna, faqaarabna weeye macnaheedu, ay u dhowaadaan ajalahunna, intihaa'a ajalihinna, ciddadoodii dhammaanshaheeda markay u dhowaadaan oo weli aysan ciddadii ka bixinin, markaas fa amsikuuhunna, ku haysta dumarkii aad furteen, bian turaajicuuhunna weeye, inaad soo ceshataan rajciye ahaan yaad sidii macruufkaad ugu soo ceshisanaysaan. Aw sarixuuhunna bimacruufin, ama waa ka tegaysaan, awalba waa furteene, ciddadoodu ha dhammaato, ha baa'into, markaas kadibna cidday rabtay guursanaysaa oo waaba tagtayba. Marka maadaama dalaaqu rajciya uu yahay, inta ciddada ay ku jirto in la soo ceshado waa bannaan tahay, laakiin waxaa la rabaa inay arrintaasu noqoto fa amsikuuhunna bimacruuf. Midda Ilaahay nahyinayo weeye waxaa la isaga digayahay, walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, macnaa dumarkii ha u soo rajciyeysanina inaad iyaga ku dhibtaan, sidii jaahiligii ay samay jireenoo markii ciddadeedu sii dhowdahay ayay soo rajciyeysanayaan, haddana waa furayaan, haddana ciddadii markii ay sii dhowdahay soo rajciyeysan, sidaasoo ay ku dhibayaan ayay samay jireen. Horey waa nagii u soo marnay. Sidaas marka haweenaydii lagu sameeyo, waxaa imaanaysa marka inay tidhaahdo madaxaygaan furanaya, oo loo dhibaato geliyo, markaas madax furasho iyo waxyaabaha la midka ah. Waa midaas midda la diidan yahay in dhib ahaan loo soo celiyo, laakiin haddii dheef ahaan loo soo celinayo, waa midda Ilaahay fasaxayo, fa amsikuuhunna bimacruufin uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, aw sarixuuhunna bimacruuf. Xukumkaas yaa u soo horeeya oo rajciyada ku tacalluqa. Xukumka labaad oo aayaduhu ay ka hadlayaan waxaa weeye walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzu'a, aayadaha Ilaahay inaan jeesjees laga yeelan. Macnaheedu waxaa weeye qofku hadduu khilaafo Ilaahay aayaddiisu xukumka ay sheegtay, wuxuu la mid yahay asagoo ku jeesjeesay. Marka sharciga Ilaahay ha ka teginnina ee ku camal fala weeye macnuhu. Xukumkaasina waa ku xiga. Waxaa ku sii xiga tadkiiru nicami illaahi tacaala, xasuusin dadka mu'miniinta Ilaahay xasuusinayo subxaanahu wa tacaala nicmada uu ugu nicmeeyey. Hadda nicmooyinka Ilaahay haddii la tiriyo awalaan la koobi karin, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo caam ah iyo mid khaasa labadaba aayaddan wuu noogu caddeeyey. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum waa nicmo caama, wax alla wixii nicmahu Ilaahay kugu nicmeeyaa soo hoosgelaya. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, Qur'aanka iyo axaadiidta Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaalana waa nicmo khaas ahoo nicmooyinkay ka mid tahay, waa nicmatu lqur'aani wa nicmatu sunna. Waxaan kaloo arki doonnaa hon casharka ku arki doonnaa haweenaydii dalaaqeedu uu rajciyada ahaa oo ninkii uusan soo ceshanin intay ciddada ku jirtay ee sidaas ku baa'intay, waxaa u bannaan haddii heshiis jiro in mar labaad ay isguursadaan iyagoon shuruuda soo marin. Maxaa yeelay dalqadii saddexaad kuma dhicin. Dalaaqu rajci ah waxaa weeye in hal dalqa lagu furo ama laba lagu furo. Marka labada marxalaba waxbaa u haro dalqadii uga haray, intii ay ciddada ku jirto waa soo ceshan karaa ninkii furay. Haddii ay ciddadii dhammaysatana, tafaahum iyo wax hadday jiraan, nikaax cusubaa lagu soo celinaya, laakiin waxay kula soo laabanaysaa oo nikaaxa dambe uu noqonayaa dalqadihii haray cadadkooda oo ku joogayaa. Shardi ma ahan inay nin kale soo guursato, inay ninkaas is arkaan. Shuruudihii tirada badnaay oo loo tixayey markii dalqada saddexaad naagta lagu furo ma lahan iyadu. Marka labadaas jaanas ayaa dalaaqu rajca uu leeyahay, ciddada inta lagu jiro inuu soo ceshado oo raajactuki uu yidhaahdo, erey saxa haddii uu isticmaalo, ama markhaati ha u sameeyo ama yuusan u samayn, waa sunna in markhaati loo sameeyo soo ceshashada iyo furiinka iyo waxyaabahaas, si ha dhoweyto haddii muran uu yimaado looga tix raaco. Laakiin shardi ma ahan. Haddii ay ciddadii dhammaysato isagoon soo ceshanna, nikaax cusubuu markaas yuu nikaaxsan karaa. Marka zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin la dhihi jiray Macqal ibnu Yasaar oo saxaabiya ayaa nin muslimiinta ka mid ah wuxuu siiyey gabar walaashiisa. Gabadhii mudday la nooleed, ninkiibaa marka si fudud uu u furay gabadhii, ma rajciyeysan, ciddadiiyay ka baxday.
Awalna dalaaqeedu dalaaqu rajca u ahaa. Markay ciddadii ka baxday ayaa ninkii iyo naagtiiba ishaweysteen, oo maaragtay iyaduna ay jeclaysatay inay ninkii ku laabato, asaguna uu jeclaystay inuu naagtii ku laabto. Hadda markaas maadaama rajciyadii wakhtigeedii laga baxay, dadka soo doonaya gabadha uu ka mid yahay, nin hore uu qabi jiraba ha ahaado hadduu rabo, wuxuu u tegey Macqal binu Yasaarkii awel siiyey gabadha. Markaasuu yidhi, gabadhii aan rabaa in haddana lay siiyo oon ku laabto. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa lukac, waa eray xoogaa laysku canaanto oo macnihiisuna uusan aad u macaanayn, doqon yahow ay u dhigantaa, la'iim qofka xunaa la yidhaahdaa, yaa la'iim ay u dhigantaa, yaa lukac, akramtuka bihaa buu yidhi, waan kugu karaameeyey, wasawajtuka, waana kuu guuriyey, fadallaqtahaa, markaasaad cayaar cayaar isaga furtay, wallaahi laa tarjicu ilayka abadan, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan weligaa kuu soo laabanayn. Markaas dee labadoodiina way ishaweysteenoo ninkuna naagta waa u baahan yahay, naagtuna ninkii waa u baahan tahay, kala taggaasina waa dhex galay. Markaasaa aayaddaani soo degtay, waidaa dallaqtum nisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Haddii aad naagaha furtaan oo ciddadoodii dhammaato, awelna dalaaqu rajca u ahaa, ha ka mancinina kuwii weliga u ahay gabdhaha ayaa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, ha ka mancinina dumarka doonaya inay ku laabtaan nimankii waagii furay, u fasaxa. Aayaddaasi markii soo degtay buu wuxuu yidhi, markuu aayaddii maqlay Macqal ibnu Yasaar, samcan lirabbii wadaaca, Ilaahay baan aan adeecayaa waana maqlay Ilaahayow. Inta u yeeray buu ku guuriyey. Markaas sababu nusuulkii aayaddaani sidaasay ahayd. Marka haddii dalaaqu rajca ciddadeedu dhammaato, in nikaax cusub ay isku guursan karaanna aayaddu asalay u tahay, oo aayadda casharka ugu dambaysa wey. Meelahaas yaa maaragtay casharku ka agdhow yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, munaasabada laa tasaalu kama zuulayaan alaayaatu aayadihii alkariimatu ee wanaagsaneed tataxadatu inay ka sheekaynayso can axkaami dalaaqi, furiinka xugumyaashiisii xaggooda, wa tuwadixu oo ay caddaynayso dariiqatahu, waddada furiinka loo marayo, wa shuruudahu, shardiyaashiisa, wa aadaabahu, iyo adabyaashiisa. Wa tanhaa, waxay nahyinaysaa aayaddu, can iliidaa'i, dhib la dhibo dumarka, iyo walidraari, dhibid. Fa wajhulmunaasabati, casharkii hore iyo casharkan munaasabada ka dhexaysa wejigiisu idan markaas daahirun waa iska muuqdaa buu yidhi, inay casharadu isku xiran yihiin oo axkaamu dalaaq ay ka wada hadlayaan waa la garanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waidaa waqtigii dallaqtum aad furtaan annisaa'a dumarka oo fabalagna ajalahunna, ay qaarabna ay u dhowaadaan dumarku ajalahunna inqidaa'a ciddatihinna, macnaheedu sidaas weeye, ciddadooda dhammaanshaheedana ay u dhowaadaan. Waa tacbiir majaaziyaho, majaazaa ku jira, min baabi itlaaqi ismi lkulli cala alakthar weeye, waa majaaz mursala weeye, majaaz mursala yaa ku jira. Faamsikuuhunna, markaas haysta dumarkii, bian turaajicuuhunna weeye macnuhu, bimacruufin, si macruufa oo dhibid la'aana, oo dhibid ha u soo ceshanina. Ow sarixuuhunna, ama sii daaya oo ka taga, ay utrukuuhunna weeye, bimacruufin, si macruuf ah, idinkoon ciddadiina ku dheeraynaynin, dhib kalena u geysanaynin, ilaa ciddadoodu dhammaato faraha ka qaada. Walaa tumsikuu, ha u haysanina, hunna dumarkii oo ha u soo rajciyeysanina, diraaran liajli diraarin, dhibid darteed, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaan ha u samaynina wey. Ay laa turaajicuuhunna, ha u soo celinina dumarka, iraadat alidraari bihinna, dhibid iyaga la dhibayo doonisteedii, litadlimuuhunna, si aad ugu dulmisaan, bililjaa'i, inaad u dhibaato gelisaan, ila liftidaa'i, inay isfurtaan. Wa fiihi waxaa ku sugan zajrun, reebid la iska reebayo, lima kaana calayhi annaas, dadku sida wixii ay ahaayeen, xaytu kaana zawju, ninku uu ahaa, yatruku lmuctadda, naagta ciddo tirsanaysa uu ka tegayaa, xataa idaa sharafad, markay u dhowaato, inqidaa'a alcidda, ciddadii dhammaanshaheeda markay u dhowaato, yuu yuraajicuhaa, soo celinaya, lilidraari biha, si uu u dhibo, liyudawila calayha alcidda, si uu ciddada ugu dheereeyo, laa liraqbati fiiha, jeclaansho uu jecel yahay uu soo celin maayo ee iyaduu ku dhibayaa.
Waa dhibkaas midka Ilaahay uu nahyinayo subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka ku tallaabsada arrintaas Ilaahay nahiyey, xukumkiisa ama haddana naloo sheegaya. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika alimsaaku lilidraar, qofkii sameeya, faqad dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, naftiisa, liannahu caradahaa licadaab illaah. Wax Ilaahay reebay ayuu ku tallaabsaday, sidaasa uu naftiisii u dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, huzu'an ay mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Ilaahay aayadihiisa, axkaamta iyo awaamirta iyo nawaahida intaba ha ku jeesjeesinina oo maaragtay inta khilaaftaan khilaafkiinu yousan ka dhigin in maaragtay aad ku jeesjeesteen. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiina uu u nicmeeyey, islaamnimada iyo nicmooyinka kaloo faraha badan. Wamaa shayna xusa, shaygaasoo anzala, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaykum, korkiinna, shaygaasoo min alkitaabi, qur'aankii ah, iyo walxikmati, sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo nagu hanuuninaya waddada saxda oo nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala oo insaanka uu ku deeqay ayaa arrintaasi ka mid tahay. Yacidukum, Ilaahay wuxuu ku waaninayaa, bihi, kaas la soo xusay oo kitaabka iyo sunnada nabiga ah sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay nicmadiisoo la xuso, wuxuu ku waaninayaa Ilaahay adinka. Yacidu, Ilaahay waa waaninaya, kum, adinka, bihi bilmadkuur. Wuxuu idin xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa, arrimahaasu ay ka mid yihiin, wacdigeyna ay idin tahay si maaragtay aad ugu liibaantaan sacaadatu daarayn. Wattaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisana ka dhowrsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, mid og inuu yahay oo wax ka qarsooni aysan jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, markaana Ilaahay wuxuu la hadlayaa, amara tacaala alwliyaaa bicadami cadli nisaa'i araaqibaati fi lcawdati ilaa aswaajihinna. Dadka weliga u ah gabdhaha ayaa Ilaahay wuxuu ka mancinayaa subxaanahu wa tacaala naagtu ninkii furay oo furiinkii maaragtay ciddadii ay dhammaatay, haddana ay doonayso inay guursato, asaguna uu doonayo, in loo diido yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu ka nahyinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii dallaqtum, aad furtaan, annisaa'a, dumarka, oo fa balaqna, ay gaaraan. Tani waa macnaheeda rasmiga ah ay leedahay balaqnadaani, oo sidii midii hore qaarabna maahan. Balaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ciddadoodiibay gaareen, waa dhammaatay ciddadana, horaan usoo faahfaahine. Falaa tacduluu, ha ka mancinina, hunna, dumarkaas ciddadoodu dhammaatay, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii hore. Aswaaja Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacala, waxaa looga cabirayaa biictibaari maa kaan. Shaygu wuxuu markii hore ahaan jiray waa la yidhaahdaa biictibaari maa kaan. Horay ayay aswaaj u ahaayeen furiinka ka hor. Idaa waqtigii ha ka mancinina, taraadow ay isaga raadi ahaadaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si macruufa oo sharciga islaamka waafaqsan. Daalika, arrinkaas, yuucadu, waxaa lagu waaninayaa oo la farayaa, bihi arrinka, man qof, qofkaasoo kaana ahaaday, kaasoo minkum, idinka idinka mida, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, yoomkii alaakhiri, ee dambe. Nahyi baa Ilaahay soo nahiyey subxaanahu wa tacaala. Laba shay baa la nahiyey. Shay waa midkii hore oo diraar ka ahay, midna waxa weeye u diididda dambe oo naagta ninkii furay oo ay rabto mar labaad inuu guursado, iyaduna ay doonayso, asaguna uu doonayo, in laysu diido. Marka cadligii iyo idraarkii labadaba u wada celi. Markaas daalika madkuurkaas madkuur ahaan aad ugu celinaysaa, kaas la soo xusay oo ah dhibid in dumarka loo soo rajciyeysto in la dhibo, ama kuwii nimankooda ay kala tageen haddana ay mar labaad heshiiyeen loo diido, inaan la ogolayn. Nahyigaas lasoo tilmaamay iyo cadliga, yuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa, man kaana, qofkii ahaaday oo minkum, adinka ka mida, yuminu, mid rumaynaya, billahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, yoomka aakhiro. Qofkii iimaan leh ayaa la waaninayaa. Maxaa yeelay, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Qofka wax ku intifaacaya oo wacdiga sharciga ah oo anfacayahay waa qofkii ahlu iimaan ah. Qofka mar haddii wacdiga iyo sharcigu uusan anficin, Inuusan ahlu iimaan ahaynaa macnaheedu noqonaya, Ilaahan ka magan galnay. Daalikum, arrinkaas, iticaadkaas, ku waantoobidda ee lagu waantoobo arrinta Ilaahay uu soo xusay subxaanahu wa tacaala oo awaamirta Ilaahay la qabsado, askaa ay khayrun, asagaa idin khayr badan oo idin nafci badan, wa adharu, asagaana dahiraansho badanoo dembiga xaggiisa ka dahiraansho badan. Marka qofku haddii uu ku waantoobo waxa Ilaahay ku waaninayo subxaanahu wa tacaala oo mawaaciidda sharciga uu ku waantoobo, sidaasaa u khayr badan, iyadaana dembi ka fogaanshaha u fiican. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay waxa idiin wanaagsan oo axkaamta sharaa'icdaas ah, wa antum adinkuna laa taclamuuna, ma ogidin. Maadaama aanaan waxba ogayn, Allaha og waxa noo fiican inaan amarkiisa fartoonno, nahyigiisana aan ka dheeraanno wey. Fatamtathiluu amrahu, markaas amarka Ilaahay aad fartoontaan tacaalaa sarreeye, iyo wa nahyahu, nahyigiisa, fii jamiici maa shay dhammaantii dhexdiisana aad fartoontaan, shaygaasoo ta'tuuna aad la imaanaysaan, iyo wamaa shay shaygaasoo tadaruuna aad ka tegaysaan. Marka tarki iyo ficli mid walba inaad noqotid qof maaragtay u hoggaansama Ilaahay sharaa'icdiisa ayaa wanaagsan. Imaamu Fakhri Raazi, mufasir weyn oo mufasiriinta ka mid ah, xikmadiisa ayuu halkan faa'iidada ku soo qaatay. Markaasu wuxuu yidhi: qaala alimaamu Alfakhr: alxikmatu, xikmadda, fii ihbaati xaqi rajca, soo ceshashada xaqeeda la sugiddeeda xikmadda ku jirtaahi waxaa weeye Ilaahay u jideeya ana alinsaana, insaanku maadaama intuu ku daa'im yahay maca saaxibihi, saaxibkiigiisa micigiisa, oo ninkiiyo naagtu ay isla joogaan, ay isqabaan, laa yadri, insaanku ma oga, hal tashuqu, inay dhibayso, caleyhi asaga dhexdiisa, caleyhi asaga korkiisa, almufaaraqatu, faaruqiddu, owla iyo inaysan dhibaynin. Fa idaa waqtigii faaraqahu, insaanku saaxibka uu faaruqo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, fa cinda daalika, kaa agtiisa yaa yadharu, waxaa muuqanaya inuu maaragtay uu dhibayo. Falow jacala Allaahu, hadduu Ilaahay ka dhigi lahay, adalqata alwaaxida, dalqada furiinka hal dalqo oo keligeeda, maanicatan, mid mancinaysa, min alrujuuci, rajciyadii mid mancinaysa haddii Ilaahay ka dhigi lahay, lacadumat ilmashaqatu, dhibka ku weynaan lahay, cala alinsaani. Id qad tadaharu, inay daahirtaa la arkaa, almaxabatu, isjeclaansho ninkiiyo naagtii, bacda almufaaraqa, markay kala tageen kadib. Uma lamaa kaana kamaalu tajriba, tajribadii kamaalkeedu markuu ahaaday, laa yaxsulu bilmarati alwaaxida, hal mara inuusan ku soo xasilaynin, ahbata, Ilaahay wuxuu sugay tacaala sarreeya, xaqa almuraajaca maratayni, muraajacada soo cesashada xaqeedii buu sugay iyadoo laba jeer ah. Wahada yadullu calaa kamaali raxmatihi, kanina wuxuu tusinayaa Ilaahay raxmadiisa kamaalkeeda iyo wa ra'fatihi, dhimrintiisa, bicibaadihi, addoomihiisa uu Ilaahay u dhimrinayo subxaanahu wa tacaala. Marka waddadaas Ilaahay jeexay oo raxmadda iyo ra'fada leh in la raaco ayaa loo baahan yahay xukum kasta oo sharciga Islaamka ku sugan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.